Aayadda tan run ahaantii waa aayad wax kasta oo aad u baahato, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad muraad leedahay, haddii uu guurku kaa daahay, haddii aad doonaysid in muraadkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu fududeeyo oo uu ku siiyo muraad khayran kii aad doonaysay Alle gacanta kaa saaro, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbalayaa haddii aad akhrido 70 goor maalin kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarayaa, waxaad niyaddaada gashatona wuu ku siinayaa. Wallaahi waa la arkay, dad badan ayaana ku guulaystay. Hore ayaanu soo geliyey beijka, dhowr goorna waan ka hadlay. Hooyo ayaa ku guulaysatay gurigii oo dhan ay dadku wada yihiin dad wada xanuunsanaya, reerkoodna xanuun bay ka dhammaan waayeen, reerku guriga kama soo baxaan, reerku run ahaantii dhibaata haysata, shaqo ma aadaan, iyaga oo dhan baaba iska xidhxidhan oo xag rabbi laga xidhxidhay. Qoyskaasi dhammaan gurigay wada fadhiyaan, gabdhahoodii iyo wiilashoodii oo dhan ma guursan, oo guurkii xitaa waa laga indhasaabay. Dhibaato noocaasoo dhan ayaa haysatay oo reerkii guriga ayaa lagu xereeyey. Reerkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay arkeen oo ay akhristeen adkaar aan soo geliyey 70 goor ayayna ku celcelinayeen maalin kasta qoyska oo dhani. Ilaahayna way ugu gargaaray. Oo maxay yidhaahdeen qoyskaasi oo Ilaahay ugu gargaaray?
Waase duceeyaa: Rabbiyow, intaan awlaad haysan way samreene, awlaad khayr qabta ku irsaaq. Inta awlaadda haysatana awlaadda u barakee, awlaad baariya oo barakaysan oo waalidkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay uu ka dhig. Inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka kor qaadiyo murugada iyo dhibaatada. Inta waalidkoo dhintay Ilaahay u naxariiso. Inta waalidkood nool yahaana cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta muragada iyo rafaadka iyo dhibaatada la daadhacsana Ilaahay ka qaadaga ayaa u keenay.
Waxay akhristeen 70 goor qoyskaasi, hooyadii, wiilkii, odaygii, dhammaantoodba. Suuratulqisas bay ku jirtaa. Waa ruuxaantii aayad lagu barakoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad rabtid oo dhan oo aad niyeysatid Ilaahay kuu siinayo. Maxay yidhaahdeen qoyskaasi? 70 goor ayay subax kasta odhanayeen: Rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayri faqiir, rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayri faqiir. Suuratulqasas ayay ku jirtaa. Markaa akhri 70 goor subax kasta, muraadkaagoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa waxaad niyeysato. Allah idin barakeeyo, guulaysta.